Ma dareen kartaa haddii dhimashadaadii soo dhowaadi? Qisasooyin fara badan hadda ka hor maqalnay dad dhimashadoodii dareemeen mase riyo ku arkeen, riyo cabsi cabsi ah mase dareen nooc kale ah. Macquul miyaa riyahaas arkeysi mase dareenkaas aad dareemaysi wakhtiga dhimanaysi mase sida ku dhimanaysi kuu sheegaya? Walaal, qisasooyinkan hadda kuul wadaagaya dadyaal caan la yaqaana ku dhacay ee arkeen mase ogaadeen sida ku dhimanayaan mase wakhtiga dhimanayaan. Asxaabi, intii muuqaalka hore u sii galin, hambaliyo, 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 20,000 oo followers Facebook aan ku gaarnay. Ilaahay caza wajala mahad iska leh. Markaas kadib ininka marka asxaabi, waxaa rajeynaa 100,000 waqti dhow xirnano. Asxaabi, kusoo biira page-kan. Hadalka manigu dheeryahay asxaabi, qisasooyinka ha isla aragno. Kow asxaabi, wiilkan la dhaho Rami Shamaali, waddanka Lebnaan ayaa u dhashtay. Wiil caan ah aa iska ahay. Waxaa keen jiray barnaamijyooyinka TV likaan. Barnaamij macruuf ah waa dadka badi waa yaqaanaan, waxaa la dhahaa Star Academy. Asxaabi, wiilka mar walba waxaa ka cawaajiri riyo xun asoo yar ah ku bilaabtayba. Riyahaas mar walba waa arag jiri waana kusoo nonoq jiri. Riyahan asxaabi waxaa ahay mar walba waxaa arkaa asoo gaari dhexdiis fuulo, shiil baabuur xun ah galaayo, ku dhimanayo meesha. Riyahan asxaabtiisa la wadaag jiri, mar walbana waa uu soo nonoqanayo. Xataa marmarka qaar TV live asoo saaran a iska ooy jiri riyahaas oo cabsi badan daraadiis. Asxaabi, wiilka 23 sano bes aa jiri, dadka badina waa jeclaayeen. Markii barnaamijkii dhammaaday waxaa la heshiiyey saaxiibkiis inaa Masar isku raacaan. Markaas kadib lamadood Masar ay isku raaceen, laakiin wiilka wixii ka cabsanayay aa ku dhacay maanta. Gaarigii asoo saaran shiil baabuur xun ee ah gale, saaxiibkiisii dhaawac yaraa gaari, laakiin asigii aa ku dhinti. Riyihii mar walbo arag jiri aa ku dhacay maanta. Qofka lamaad asxaabi waa William Thomas Stead. Wuxuu u dhashtay dalka Ingiriiska. Waxaa waaye dadkan buuga iyo qisasooyinka iyo waxyaalahaas lamid qoqoraan iyo waxaa jeclaa jiray saaxiriinta iyo mushacwadiinta aa ka dambey jiriba waa jeclaay. Asxaabi, waxaa qoray qisa oo ku saabsan markab weyn oo la dhaho Titan. Wuxuu yidhi markabkaas jabalo mase buur weyna ku dhacaa, badihii dhex gala, waa mimiiqahaa markabkii. Asxaabi, markabka sameeyey xataa sawirka oo sawiri wuxuu okaay Titanic. Qisadaasna wuxuu qori markabka Titanic la dhaho 20 sano ka hor intii dhaqaaqi. Markaas kadib asxaabii, Titanic dhammaan waa taqaaniin. Markuu dhaqaaqi jabalkiyaa ku hor dhacay, badihiyaa dhex galay. Asxaabi, waxaa cajiib ah asigiina markabkiyaa saarnay iyo waxaa ka mid ahay dadkan badahii ku dhinteen barabi sida buuggii qori oo kale. Asxaabi, qofka saddexaad ka hadleyna maanta waa Mark Twain iyo xidiga Haali la dhaho. Asxaabi, Twain wuxuu dhashtay sanada 1835. Isla sanadaasna xidiga Haali la dhaho dhulka aa soo maray. Marka asxaabi, saaxiibkeena markii weynaadii xoogaa shabaab noqday sanadii 1909-ka wuxuu yidhi aniga waxaa dhimanaa xidiga Haali la dhaho markii marka lamaad dhulka soo maro. Asxaabi, sida dhammaan isla ognahay, xidiga Haali la dhaho dhulka waxaa soo maraa 76 sano walbo, yacni 76 sano walbo hal maraa soo maraa xidigaas. Waana ku dhacay asxaabi maskiinka Abriilkii 1910-ka. Xidigii mar lamaataa soo mari dhulka, asigiina waa ku dhintay. 2 maalmood kadib xidigii markii mari barabii sida uu dhahay waaye meeshii aa ku dhintay. Asxaabi, lamadan atariishu Widaad Xamdi iyo Kamilia sida ku dhima doonaan filinka dhexdiisba aaba ku sheegeen. Filinka la dhaho Bisha 14 lamadoodta ku dhex jira. Marka asxaabi, filinka hal gobola ku dhex jiray lamadood isdagaalaya. Marka tan kala inkaare, tan kalena inkaarkaa soo gamey. Asxaabi, inkaarkaas isku inkaareen filinka dhexdiis waa dhacay. Widaad waxay u tiri Kamilia, "Ilaahayo dab adoo ku guba." Tan kalena way usoo jawaabtay, waxaa u tiri, "Ilaahayo mindi adoo lagu susuro, mindi mindi." Bismillaahiyo, inkaar lemiya waxaas dhan. Marka asxaabey, lamadoodna saasaa ku dhintay. Kamilia rurun a gubati, diyaaradii a kusoo dhacay 1950-kii, meeshii a ku dhimatay. Tan kalena gurigeed ayadoo iska fadhiso aa mindi lagu susuri. Asxaabi, fanaanka macruuf ee Calaa Waliyadiin iyo ushii Nawi Suleymaan. Fanaanka riya cajiiba kusoo nonoqi jiray mar walbo. Riyana waxaa ahay waxaa arag jiray asoo ushii Nawi Suleymaan hayst. Ushiina wuxuu ku dhidhifahaa, wuxuu ku tumaa bahasha iyo bambarada meesha soo socda. Bas waxaa wacay dadkan riyaha fafisiraan, magaciisna wuxuu ahay Sayid Xamdi. Riyihii markuu u sheegay wuxuu u yiri, "Murgo iyo kurbo waa riyahan, wax kale ma ugu darin." Riyihii mar kale kusoo nonoqday, saaxiibkeenina mar kalea wacay. Marka lamaadna wuxuu u yiri, "Kurbo iyo murugo le waaye riyahan." Bas asxaabi, fanaanka Calaa Waliyadiin shaqadiisa iska haastay, filin sameeho a ku jiri, laakiin asxaabi riyihii ma dhaafooy, waa kusoo nonoqday. Asxaabi, marka saddexaad aa wacay kii riyaha tarjumay, wuxuu u yiri, "Waa kutuwa, ii sheeg maxaa ka wadaa murgo iyo kurbo?" Asxaabi, marka saaxiibkeena waa uu jawaabi, wuxuu u yiri, "Nolosha nasiib."
Kuma lehdi. Marka fanaanka waa weydii, ma dhimanaa dhahay. Mufasirkana wuxuu yidhi, haa, waa dhimane, ileen riyihii macnihiisaa saas ah. Bas asxaabi, maalinta ciid aranfaha ahay dhiigiyaa bixiyey, qolkiisaa gali, xoogaa waxaa dhahay waa nooganaa, waa isfidiya. Laakiin maskiinka ma ogeen inuu mar kale soo istaageen, hurdadii ugu dambeeyi yahay. Asxaabi, wadnihii aaba istaagi, mana soo istaagin, saasaa ku. Asxaabi, kan ugu dambeeya qisadiisna cajiib ah, Arnold Schoenberg. Asxaabi, Arnold Schoenberg qisad cajiib ayaa. Arnold wuxuu ahaa jiri dadkan heesaa bixiyaan iyo heesahan aarii geliyaan, yacni fanaan heesaaya ahaa jiri. Bas wuxuu aad u jeclaa nambarka 13. Sababtana nambarkaas u jeclaadi waxaa ahay ilaa maalintii la dhalay ahay 13 Sebtembar 1874. Asxaabi, Arnold wuxuu umaley jiray maalinta 13aad dhimanaya, bishii ahaato maalinta 13aad. Run ah umaley jiray maalinta 13aad inuu dhimanayo. Maalintaas guriga xataa ma ka bixi jirin, wuxuu umaley jiray baabuur mase gaari haleena. Bil walbo maalinta 13aad gurigaa joog jiri, maba bax jirin. Asxaabi, maalmaha maalin ka mid ah xaaskiisii ayaa heshi asoo dhin sariirta asoo jiifo, waxba ka khaldaneen, saasaa ku dhintay. Asxaabi, maantaasna waxaa ahay 13 Yuuliyo 1952. Saaxiibkeena wuxuu dhintay maalintii ka cabsi jiray inuu badaanka baxo, gurigiisii ayuu ku dhintay asoo wax dhan daarin. Asxaabi, Ilaahay qur'aankiisna wuxuu ku aynamaa takuunuu yudrikkum almowt, meel alla joogtiin waad dhimanaysa. Dhimashada ayaa ka fakaraya aniga, adiga, dhammaan waa la dhimanaa asxaabi. Laakiin asxaabi, sembar hal iska ilaaliyo. Waxaa la dhahay albalaa'u muwakkalun bilmantaq, balaayada waxaa ku imaan karaa hadalka aad tiri. Marmarka qaar waxa iska dhehey ruruna kuu dhaca. Marka asxaabi, waxyaalahaas kale ha iska ilaalino. Muuqaalkana walaalaha kale lasii wadaag. Salaamu calaykum.